Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, meel kasoo joogtaan, kusoo dhawaada mar kale page-keyga. 2 sano iyo maalmo ayaa laga joogaa doorashadii sanadii 2022-dii wadankan ka dhacday, guud ahaan dalkani Kenya, khaasatan deegaanka Dhadhaab. Haddaba siyaasiyiinta iyo xildhibaanada kala duwan ee lasoo doortay ayaa wixii xilligaasi doorashada ka dambeeyey waxay ku guda jireen oofinta iyo kasoo baxa ballanqaadka ay u sameeyeen bulshadii soo dooratay, oo inta badan xilliyadii ololaha doorashada ay baahiyo bulshada u sheegayeen. MCA-ga wardka Labasigaale oo ka tirsan deegaanka Dhadhaab, Maxamed Sheekh Cabdi, waa mid kamid ah MCA-yada ugu dhaqdhaqaaqa badan deegaanka Dhadhaab, oo ilaa iyo lix ward ka kooban, kaas oo inta badan ku mashquulsan wax qabashada bulshada. Soo dhow mudane. Marka hore, 2 sano iyo maalmaha kasoo wareegtay doorashadeeda iyo xilligii lagu doortay, ballanqaadyo badana samaysay, baahiyuhuna way badnaayeen. Maxaa kuu qabsoomay ilaa hadda inta xilka lagu doortay labadaas sano?
Wacalaykum asalaam. Aad iyo aad u mahadsan tahay, Baaruud. Wax badan baan ummadda usoo bandhignay oo aan dhahnay inaan wax ka qabanno ayaa jireen. Baahida Labasigaale aad bay u weyn tahay, wax badan oo u baahnaa in laga qabno way jireen, laakiin wax baa noo suurtagalay, wax badan way noo dhiman yihiin.
Maxaa kamid ah, tusaale ahaan, markaad ololaha ku jirtay, dadku waxbay kuu sheegeen, waxbaad ballan qaaday. Waan ognahay awooduhu way kala qaybsan yihiin, qaar baa dowladda sare ah, qaar baa dowladda dhexe ah ama countiga ah. Mas-uuliyad waxaa jira guud baa jirta. Adoo kaashanhaya xildhibaanka deegaanka Dhadhaab, mudane Faarax Macalin, oo isaga laftiisa isku dagaal idinka soo doortay, iyo adiga iyo dowladda countigaad ka tirsan tahay, waxyaabaha idiin qabsoomay si wada jira oo adiga hormuud ka ahayd maxaa kamid
ah? Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxyaalihii aan la kulanay markii aan ku jirnay dhaqaaqa ololaha waxaa kamid ahaa dhowr arrimood oo aan rabnay inaan wax ka qabanno. Arrintaan u taaganahay mar walba aan u taagnaana ma aheen inaan isku koobo waxyaalihii countiga keli ee loogu talagalay inay bixiso, maxaa yeelay maxaa jiraan waxyaalaha countiga shaqadeeda ah iyo waxyaalaha national ah. Laakiin ugu dambeys waxaa waaye wax walbo meesha ka qabsoomahayo la rabo in laga qabto dadka u istaagi lahaa baan nahay. Arrimahaasna ma kala qaadaynin countiga iyo national, laakiin dadaal dheer baa loo muujinayay in xafiis walba aan u galno. Maxaa ka kow ah arrinta biyaha. Arrinta biyaha culays badan baa ka jiray Labasigaale guud ahaanba yaa ka jiray. Maxaan xasuustaa maalintii aan meesha darka oo raaliga aan ka sameynaynay, gabdha caaga garaagaranhayaan oo maaragtay iyo culaysyo baa iska jireen marka iyada ahayd. Iyo fadhihii markaan sameynana dad badan oo tabadeen oo dheheen anaga waan ka yara baxsannahay, muxuu ahaayey Labasigaale gudaheedii, magaalada gudaheedii waan ka yara duruqsannahay, waxaan u baahannahay Biyogelin iyo howlo ayaan u baahan ayaa jireen.
Waa Labasigaale. Biyogelin.
Marka ayada aan saa u hadlaynana waxaa jirtay project oo horteen bilowday oo 2001, 2021-kii, waqtigii maaragtay governorga hore Cali Bunow uu ku jiray bilowday, oo laakiin iska istaagay in muddo aan shaqaynaynin. Marka wixii aan si gooni culeys u saaran muxuu ahaa inaan arrintaa aan dadejino oo ay suurta gasho. Meesha ayada ahayd hadda lacag oo World Bank ee bixisay ahayd oo ay soo marisay county governmentka Garis oo Gawasco ay fulinaysay projectadaas oo meelihii ay ka dhaqangalaysa oo dhan ba taagnaayeen in muddana xayirnaa, yaan horta si gooni culeys u saarnay xagga biyaha oo magaalada gudaheeda ah. Hadda la joogo ceelkii waa la bogay oo solarkiisa uu saaran yahay. Maxaa kaloo jirta oo cilada naga haysata anaga storageka, qaybta kaydka oo biyaha ah yaa culeys ka jiray. Hadda kaydkiina hadda waa dhammaystiran yahay oo biyihii hadda biyi maxaa waaye maasha Allah oo israacsan oo xagga magaalada gudaheeda ah. Maxaa kaloo raacsan xagga biyaha? Maxaa la sublocationka Weelxaar waa iyadana culeys ka jiray, ceelka ku yaalana uu biyo yaraa, wuu iska yaraa, culeys baa iska jira. Marka maxaa ayagana program noocaasaa jiray. Haddana ceelka wuu dhammaystiran yahay, wuuna saaran yahay, haantiisina maaragtay wuu saaran yahay. Haanta aan ka hadlayna waa haan ilaa 100,000 oo maaragtay 100 meters cubic meters ah oo aad ku anfacahayo tuulada keli ma ahe, hataa agagaarkeeda gaarsiin kara biyaha. Marka maxaa kaloo faa'iido oo ceelalkan wataan?
Isla ceelka asagana solarna waa leeyahay.
Solar bay leeyihiin labada meelbo, solar bay leeyihiin. Sefa generatorga la kicin haya iyo shidaalka ku baxay iyo mashquulka fara badan looga kaaftamo. Waqtiyaasha ee maaragtay aan orax jirinna in generator la kacsan karo, waqti kalena aad solar la isticmaali karo. Marka labada arrin baa hadda biyaha ka suurtagaleen. Maxaa kaloo jireen tuulo idil oo cillad ka jirta in muddana mar intii la dego, mar alla markii kuleelka uu yimaado ama biilaan dhacdan laga guuri jiray, waa tuulada Landhig. Landhig meesha waa meel dhul maaragtay daaqa aad ugu fiican oo aad dadka maaragtay ummadda u jeclaayeen, in muddana la degnaa. Waxaan xasuustaa 2009-kii tirakoob in lagu qabtay, laakiin muddo yaraa la degnaana waa laga kala cararhaya biilaan awgeed. Iyo muddo markaan soo galay si gooni aan culeys kaga saaray anoo la kaashadana xafiisyada ay khuseysay oo programkii K Dr. Deep oo deyn oo dowladda bixin haysa oo lagu deeqay maaragtay deegaamaha qaxootiga Maaragtay hayaan
Qaxootiga martigeliye.
Martigeliyey yaan ka faa'iidaysanay fursaddaas. Aana la kaashanay xafiisyo ay khuseeyeen uu ka kow yahay xafiiska MP-ga aan la kaashanay oo aan arrintaa iyo deegaankii, maxaa yeelay deegaankii loogu talagalay waayo oo priority ba iyagana soo gudbisteen. Meesha ayada maanta waa tuulo dhammaystiran oo sidii loo degan yahay maasha Allah ah, oo biyaheedii iyo waxeedii kudi dhammaystiran. Caqabada yar haba iska jiraan oo xagga biyaha ah, laakiin guud ahaan intaasaan yaa qabsoontay. In kale oo qabyana way iska jiraan oo ka kow yihiin in biyo gelin xaafadaha loo sameeyo, in haamankii in la kordhiye oo dhowr tuulo oo noo cayiman hadda aan rabna inaan insha Allahu aan program noogu
Taa marka waa laandhiig oo masaajid baa loo sameeyey, masaajid weliba dhagaxa, biyogelin, waxaan ceel baa loo duray sidaad sheegtay, darar baa loo sameeyey xooliha ka cabo, oo innaga meesha tagna soo aragnay dadkii oo halkaa deganaan way dareenkooda way muujiyeen. Anu imaano meesha la yidhaahdo Weelxaar. Weelxaar maxaa ka qabsoomay labadii sane xilkays?
Weelxaar waa sublocation oo ka tirsan Labasigale location, ward ahaana wardkina ka tirsan. Meesha ayada horta markii aan soo galayay maxaa jirtay program iga horreeyay oo marka hore la rabay inay lacag loogu talagalay in istaal lagu dhisay. Lacagtii way yareed, maxaana jirta xayiraad ee dowladda soo rogtay countiga oo istaalaha cusub la dhisahay in xayiraad lagu soo rogay. Lacagtii markii yaa la qoondeeyey, waxaana loo qoondeeyey in lagu sameeyo xagga tacliinta wax looga qabto. Maxaan marka iyada ugu imaaday programkaas, programkiina waan dardargeliyey. Meesha ayada maxaa laga dhisay? Macallimiinta may qabin meel oo maarata xafiis u ah, may qabin administration block dhammaystiran baa Xagga iskuulka waxbarashada primary-ga ah administration blockgaasna wuu ka dhisan yahay.
hadda iskuulka waxbarashada.
Maxaa kaloona ka dhisan muxuu ahaaye macallimiinta meel ay seexdaan. Culays bay ku ahayd macallimiinta meel ay seexdaan. Waad garan kartaa tuulooyinkaas oo haddana aan lahayn guryo fiican oo macallimiinta ay ku maarata degi karaan ama loojima aan lahayn oo ku yar rafaadsanaa, meel goonin u baahnaayeen. Maxaa yeele macallinka waxaa fiican markii salaada uu fasalka u imaanahay macallin jiifkiisa iska maaragtay si fiican u wanaagsan iyo ahayd yaa loo baahnaa. Marka midaasna way dhaqan gashay.
Iskuulka intaan ka bixin, maamulka iskuulka la hadal waxay noo sheegeen intaad soo gashay inaad intaa bulshada la kulanteen enrollmentiga carruurta ay 50% korortay oo meesha 130 ay ka ahaayeen hadda 200 iyo saa'id ay yihiin tirada. Marka juhdi intee dhan baad gelisay taa lafteeda in waalidkii laga dhaadhici inay carruurta iskuul keenaan?
Fadhiyo badan baan ka sameynay oo aan la yeeranay dadka tuulada, aan la yeeranay odayaashii iyo maamooyinka guddi aan la yeelanay oo aan u sheegnay muhiimadda ay leedahay tacliinta, in anaga waalidiintayni in wax barta way yaryihiin. Marka in haddana caruurteeni aan haddaan ka dadaali wayno in maaragtay culays badan imaan doono. Waqtigan la joogana waqtiga xoolaha la daba taagnaa in dhaaftay oo meel walbo tuuladii laga sameeyey oo cimilada isbedeshay iyo howlaha hadda jiraan oo xoolihii yaraadeen, xoolihii la daba socon jiray jirin oo tuulooyin ay bilowdeen. Ilmihii oo aad tuulada ku hayso xoolana aan raacsan haynin oo wixii xeen yar oo maaragtay tuulada ku joogto ma ogi wax hadda xoolo badan oo maanta la intifaacsan kara aan jirin, ilmihiina ay waxbari karin ay culays tahay. Arrintii aan u soo bandhignay, aan wacyigelin u sameynay, waana ku guuleysanay in badan. Hadda alxamdulilaahi tirada kor bay u kacday. Fadhiyo badan oo aan la yeelanay mas'uuliyiintana way jireen oo qaybta educationka ah oo si gooni inay culays u saaraan ah, laakiin dadweynahana aad bay garab noogu siiyeen, waana fahansiinay muhiimadda ay leedahay. Maxaa kaloo raacsan oo dadweynaha aan u sheegnay oo haddana aan u sheegaynaa inta kale ee daawanaysa in tacliinta ilmaha akhriska la geenayo inay tahay qasab dowladda Kenya sharciga ka yaal inuu yahay maaragtay educationka, maaragtay basic educationka in qasab uu yahay ilmahana wax la baro, waalidkana mas'uuliyad ay ka saaran tahay oo maxkamad lagu geyn karo hadduu oo ilmihiisa wax bari waayo.
Aad iyo aad. Weli Weelxaaran dhex joognaa. Isbitaal waxaa la dhammaystiray runtii aad loo qalabeeyey oo quruxsan oo qaybta caafimaadka deegaanka Dhadhaab markay qiimeynayaan waa isbitaalka ugu wanaagsan oo xitaa kan Dhadhaab laga dhisay ama kan Dhadhaab ku yaalla ay dheheen wuu ka wanaagsan yahay marka la fiiriyo dhanka dhismaha, qalabka la dhigay iyo dhammaystirka oo juhdi badan la geliyay. Taa lafteeda waxqabadkii kaalintee dhan baad ku lahayd hawsha iyada?
Hawshaas bilowgeeda ilaa dhammaadkeedii waan anaa sabab ahaa, anoo la kaashanaya xafiisyada ay quseeyeen. Dadweynaha markaan la kulana baahiya ay noo sheegeen maxay ahayd? Meesha waa meel yara go'doon markii roobka uu da'o oo wadada xirmayso. Marka caqabad badan oo lala kulmay oo gabadhii umula hayso oo maaragtay rafaadsan oo kareeta lagu soo qaadaya, wadadina go'on tahay oo gaariga mari karin waqtiyaasha roobaadka ah, oo culeysyo badan ka jireen oo waxyaalo badan, dhibo badan oo lala kulmaa jireen, iyo meeshii oo ka fog meeshii usoo dhow baa ilaa 17 kilomitir u jirta oo qayb caafimaad laga heli kara, aad uga fog tahay, lamana rabo sharciyan. Marka baahidaas oo ay soo gudbiyeen oo anagana xil aan iska saarnaa jirtay, Qoondada u hore ee budgetka loo geliyey way yareed, lacag ilaa 10 milyan bay ahayd. Lacagta inay dhanneen baan ogaanay ee ku filnaan karin oona kaaftoomi karin isbitaal dhammaystiran. Marka waan waqti badan baan gelinay anoo la kaashanayna xafiisyo khuseyn uu ka kow yahay xafiiska MP-ga iyo dadweynahana la kaashan hayno. Culays goonina waan saarnay isbitaal dhammaystiran oo dhammaystiran. Markaan leenahay wax walba uu ka kow yahay meeshii shaybaarka lagu sameynayay, meeshii maaragtay muxuu ahaa bukaanka lagu qaabilayay, meeshii daawooyinka laga bixinayay, qolalka jiifka oo maaragtay takhtariinta ay seexanayeen, maternity oo qabta lagu ilmaha maaragtay haweenka lagu umulinayay, dhammaystiran oo xiran oo fence garaysan baa ka dhaqan gashay. Qalabna wuu yaalaa hadda, qalab lagu bilaabi karo hawshna wuu yaalaa. Waqtigaa markaan gelinay oo arrinta noo suurta gashay, si gooni ayaa fadhi oo la yeeshay governorga oo aan ka maaragtay arrinta in la dhaqan gashay, governorga ila qaatay. Haddana waxaan filaynaa insha Allahu in daawooyinkana la keeno, takhtarintii quseeyadna loo bilaabo kullu insha Allah, laakiin isbitaal dhammaystiran waa.
Aan u imaana Laandheer oo deris la ah ee meesha la yidhaahdo Weelxaar oo wardkaada ka tirsan, maxaa ka qabsoomay intaa soo gashay?
Landheer horta dhulka waa dhul oo markaad fiiriso very fertile ah oo dhul beereed ah loogu talagalay maaragtay. Waxyaalihii anaga hadda campaignki kadib dib loogu noqdo aan kala hadli jiray ummaddan waxay ahayd waqtigan la joogo in waqtiga xoolaha laga soo guurahayo oo magaaleynta ay bilaabatay. Haddii mar magaalo lasoo gelahayna waxii la rabo in la intifaacsado inuu yahay beeraha oo waqti la geliyo. Arrintaa ayada baan xil gooni iska saarnay. Dadka marka hore way isqaameen, maxaa la dhahay, reer Landheer ahaan dadka beeraleyda way isqaameen, laakiin roobka inay uun sugi jireen. Maxaa yeelay markuu roobka da'o dhulka uun beeranayen wax yar oo tacab yar muddada bilahaas uun wax soo u go'i karo inay uun waqti gelin jireen. Intaa markay dhamaatana hadee waxba kuwa lama haynin, biyo lama haynin. Marka dadaalka ay muujiyeen aad baa ugu mahadcelinaya dadka ayaga. Kadib annaga waan iskaashanay, fadhiyo badanna waan ka yeelanay. Haddana ceel baa ka duran meeshii oo ceelka laga duran oo biyihii gaaray oo hadda beerihiina baxeen oo shaqayn hayaan oo maaragtay aad iyo aad aan ugu Dalag kala duwan ka soo baxayo.
dalag kala duwan ka soo baxayo.
Laakiin dadka ayaga waa dad marka horena dee iska xoolo dhaqatana haba ahaadaan, haddana dadaal muujiyey, u baahan tababaro in la sameeyo, geedaha la beeri kariyo, wax meesha laga beeri karin, carrada wixii ku hawshada la ogaado, beeri bixi karo la ogaado, tababar gooni la siiyo, abuur ku filan la siiyo mar. Marka hadda caqabada yar ee meesha ka jirto wax kale maahan, maxaa waaye generatorga la isticmaalayo isma kaafin karto iyo beertii. Maxaa yeelay beertii tabaceeda iyo faa'iidada markii la heli karo waa un bila ama sanada kadib inta usoo horeysa bila ah wixii la abuuro wixii ku xiran. Marka in loo helo solar dhammaystiran, in loo helo haamo ku filan oo biyaha u kaydin karo, ceelka biyaha laga soo saaro isla markii beerta haddii lagu dhufto, beertii maaragtay maxay u keentaa, ma cilad bay u keentaa, loomana baahno. Sida hadda maaragtay noo aan ka aragnay in marka hore meel lagu kaydiyo, storage loo sameeyo, biyaha xoogaa ay joogaan, ay qabowaan, kadib beeraha lasii aadiye. Taasna waa to hadda aan gooni aan xil iskaga saarhayn.
Daawadayaasha hadda nagu soo birayo, waxaan ku dhex jirnaa deegaanka ama wardka Labasigaal oo kamid ah deegaanka Dhadhaab oo wareysanayna mudanaha laga soo doortay halkaasi, Maxamed Cabdi Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi, oo ka hadlahaya labadii sane ee lasoo dhaafay xilka wahaya waxyaabaha u qabsoomay. Mudane, waxaan soo marnay Laandheer baan soo marnay, anu imaano xarunta lagaa soo doortay magaaladeeda oo ah Labasigaale. Dhanka tacliinta haddaan ku hormarno, waad noo sheegtay in biyihii la sameeyey, biyo gelin xaafadaha qaar loo sameeyey, taangigii la dhisay, soolarka ceelka la hagaajiyey. Dhanka tacliinta anu imaano, iskuulka hoose dhexe iyo iskuulka sareba maxaa ka qabsoomay intaad soo gashay?
Waxyaalihii markii campaign aan ku jirnay ama macallimiinta aan la fariisana noqotaa ama aan aragna anaga naftaan aan la kulana noqotaa oo aan dhahna waxaan ka qabanaynaa iskuulka hoose dhexe, waxyaalihii ay codsadeen wax baa hadda suurtagalay, waxna waa qabyo naga yahay. Waxyaalihii suurtagalay waxaa ka mid ah in dayactir lagu sameeyo fasalla qaar oo u baahnaa in la dayactiro. Waxaa kaloo jireen may qabin meel ay macallimiinta seexdaan, jiif ma qabin. Jiifkana hadda way leeyihiin oo macallimiinta kabtay seexan lahaayeen way leeyihiin. Waa wixii aan markaan saa usoo galo culayska gooni loo aan u saarnay ahayd anoo la kaashanayna xafiisyada khuseeyeen. Waxaa kaloo oo jirta ay codsadeen oo haddana qabya naga ah in iskuulkii si fiican loo deero, la xiro oo darbi lagu xiro oo la deere. Taasna weli nooma ballanqaadadii ku jireen, weli ma hirgelin, laakiin inta hadda hirgashay intaas waa markii iskuulka hoose dhexe la dhaho. Iskuulka sare markaan soo gelaya maba jirin aan ku dhihi karaa, maba jirinba.
Iskuulkan kale lagu dhex akhrisanaya.
Iskuulka ma jirin. Waxaan u leeyahay waxaa waaye meel hadda la dhihi karo iskuulka sare waa intii la tago lagu tegayo ma jirin. Form one baa jirin. Form one-kan waxay ku dhex baranayeen iskuulka hoose ee dhexe oo hal qol laga siiyey iyo ku wax baranayeen. Ardaydana aad ba u yaraayeen, waxaan umaleynaya 20 iyo dhowr arday inay ahaayeen, markay u badato 30 arday ayaa meesha ugu imaaday oo caqabada ay noo sheegeen u hore oo annagana indhehna aan ku aragnay inay leeyihiin waa xoogaa maaragtay aad baa lagu quraxsan yahay iskuulka sare oo lagu dhex barahayo iskuul hoose lagu dhex barahayo oo aan haysan Fasalo lahayn, waxba lahayn, Lahayn.
Fasalo ma laha. dhul fays fiican haysanin.
Marka maxaa culays saarnay community-ga inay dhul bixiyaan, Dhul baan ka qaadnay iskuulka hoose dhexena, dhul baan qayb ka goynay. Maaragtay, dad aad u wanaagsanana meesha yaan la hadalno oo mutadawiciin oo dhul ayagana nagu deeqeen. Dhulkii la bixiyey yaan marka culays gooni saarnay. Waxa uu horay aan sameeyey muxuu ahaa inaan safar u galo, fadhi goonina la yeesho mudanaha Faarax Macalin oo aan u soo bandhigay culayska jira marka ayada. Marka ayada ahayd afar fasal buu markiiba deg deg ah lagu bilaabay oo ardaydii ay kusoo guureen. Markii fasaladii afarta lagu bilaabay oo ay dhaqan gashay, haddana mudanihii aan israacnay, meeshii aan tagnay, baahiday jirto dhan baan isla aragnay. Kadibna waxyaalo badan baa la dhagax dhigay oo haddana suurtagalay. Maxaa ka mid ah laba fasal oo kale in lagu kordhiyey, maxaa yeelay ardayda aad bay u bateen, tiradooda ma yaro. Ilaa waxaan umaleynaya hadda arday ilaa 300 in hadda sii galahayaan oo welina lagu sii qulqulahayo meesha ilmihii enrollmentkeeda kor usii kacahayo. Maxaa kaloo jiray? Macallimiinta ma haysanin xafiisya, maxaa yeelay meel meesha ayada markaan bilaabayna waxba kama jirin. Administration block-gina hadda inuu dhammaystiran yahay oo uu shaqeeyey. Maxaa kaloo jiran laboratory inay leeyahay maanta ilmihii wax lagu bari karo oo practicalka iyo howlahooda ku maaragtay dhammaystiran, laboratoryna inuu leeyahay. Macallimiintii meel jiif ay leeyihiin oo loo dhisay, jiifkooda ay qabaan, dormitories ay jiraan, ilaa laba dormitory hadda Ardayda ay seexdaan inay jiraan, jiifka ayagana laga saxay.
ardaydu seexdaan. Midna waxaan filayaa waa la dhamaystiray, wayba seexdaan, midna hadduu dhismadiisu
Mid waa mid ugu dhammaystiran yahay, midna waa dhadhow yahay. Marka iskuulka hadda waxaan dhihi karaa alxamdulilaahi iskuul dhammaystiran waayay oo rajadana aad bay u kacday. Ilmihii hataa kalsoonidoodii iyo waxbaradkoodii, dadaalkoodii hadda aad buu kor usoo kacay. Maxayna sababtay marka arday badan inay transfer hataa usoo qaataan oo iskuulkii la imaaday oo tiradan kor usii kacday ayaa sababtay. Waxyaala weli qabyo ka ah way jiraan oo dining hallka meesha cuntada ay ku cuneen noqotaa, iskuulka oo si fiican u dirnayn oo xirnayn noqotaa, waxyaala weli aan dhammaystirnayn way jiraan, laakiin intaasaa suurta gashay. Maxaa kaloo sameynay? Biyogelin oo iskuulka loo sameynhayo oo looga soo jiidahayo ceelkii ilaa biyogelin loo sameynayo, haamana loo sameynayo. Haddana alxamdulilah haama hadda oo isticmaali karaan way haystaan, laakiin inkastoo u baahan yihiin in loo kordhiyo oo waxyaala loo raaciyana u baahan yihiin.
Waan gartay. Waxaan soo marnay sidoo kaleeto qayb isbitaalka oo iyadana dayactir lagu sameeyey, bal taa haddaad noogu darto iyo xafiiskaadii oo lafteeda.
Ha, marka maxaa kale oo noo suurtagalay oo aan countigana la kaashanay, muxuu ahaa isbitaalka maxaa ka jirtay cillad weyn, maxaa yeelay meesha bukaanka lagu qaabilahayo ma ahayn meel u qalmato, maaragtay aad u dayactirnaa oo la dhihi karo maanta roob yar hadduu da'o hataa laga kala cararaya buu ahaa. Cillad weyn baa ka jirtay. Governorgana wuu nala dadaalay meesha ayada ah, countiga askaleed renovationka programmada way kala ahaayeen barar CDF ah, barar maaragtay KWD program ah iyo maaragtay hal program countiga ay qabatay. Countiga waxyaalaha ay qabatay waxaa kamid ahaa marka dayactirkaas ee fasalka noo sameysay, maxaa la dhahay, school isbitaalka ee noo sameysay oo aad aad ugu mahad celinaynaa. Maxaa kaloo jirta markaan soo galnay MCAs ka dhammaan county soo galnay ama intayna badan ma jirinba, all the wards ma jirin xafiis maanta MCAs ay dadku qaabili karaan ma jirin, ama ward shaqaalaha wardka loogu talagalay meel ay ka howlgeli karaan dhammaan ma jirin. Si gooni aan fadhiga governorga noola yeelana oo nala qatay. Xafiisya dhammaystiran baa hadda dhisan oo maaragtay MCA ga xafiiska noqotaa, hadda revenue office ay noqotaa, ward administrator noqotaa, xafiisyo dhammaystiran oo maanta dadka lagu qaabili karo yaa jiraan oo si fiican oo nidaamsan loo dhisay yaan meeshaasaa jirtaa. Hadda mar walba markaan wardka imaado inta badan dadka meeshaan ku qaabilo, inkastoo howlaha ay badan yihiin, magaalada keliya ah laga howlgelayno, meelo badan la aadahay, laakiin marka meesha la tago meel la fariisan karo oo dadka ummadda lagu qaabili karo oo waxqabadkooda iyo maaragtay baahidooda usoo bandhigan karaan hadda way noo suurta gashay.
Waan gartay mudane, qofba qof buu abaal ku leeyahay. Yaad is dhihi kartaa abaal buu kugu leeyahay oo hawshan wax kaala qabta markay noqoto mas'uuliyiinta kaleete ee kaa sarreeya, hadday noqoto xildhibaanka, hadday noqoto gafanaha, yaad is dhihi lahayd garab buu kaa siiyey ama garabka ugu weyn buu kaa siiyey in hawshan ay qabsoonto 90%?
Dhammaan waxaan dhihi karaa wax badan waa ilala qabtay, countiga noqota iyo national noqota, laakiin kaalinta u weyn oo meesha ayadoo inta shay aan tirinayno 90% wixii qabsoomay inta ninka aan la kaashanay waxaa mudana Faarax Macalin aad oo la kaashanay, khayr Allaha siiyo, aad iyo aad u mahadsan yahay. Meelo badan oo wax ka qabtana way jiraan, wardka keli ma aha, ward badan kulley meelo badan oo constituency uu ka qabtana way jiraan, laakiin developmentka hadda qabsoontay baahidana maxay ka imaanaysa dadweynaha oo aad khayr Allaha siiye ee baahidooda ka horumarinayeen arrimaha dadweynaha ay ka horumarinayeen tooda shakhsi oo Ilaahay waxaan u baahana, waxaan u baahana, waxaa yeelay ruuxii dan leh ama qandaraas yar wax ka raadinaya ama hanti yar ka raadinaya waxa macno leh dadku mashquuliya. Marka waan iskaashanayna, dad isku xiran baan ahayn. Mas'uulkaasna khayr Allaha siiyo, xilka uu hayana Ilaahay ha ku asturo, Ilaahay ha u ziyaado. Muxuu ahaa governorgana asagana khayr Allaha siiyo. Inta hadda noo qabsoontay aad ba u yartahay, ma badno. Wada hadal badanna waan ka yeelanay, waxaana rajaynaynaa wixii hadda ka dambe countiga nafteeda inay dhaqaalaha ay geliso.
Hadda laakiin inta suurta gashay oo isbitaalka dayactirkiisii noqoya iyo xafiiska noqoya, labada meel bay hadda countiga dhihi karnaa maaragtay way naga kaashatay, waana muhiim eh. Maxaa yeelay xafiis la'aan haddaa tahay wax ku suurtogeli ma laha. Haddii isbitaalkii meeshuu laga shaqeyn lahaana suurtagal ma laha. Marka aad iyo aad ugu mahad celinaya. Maxaa marka hadda rabna countiga weli si gooni ah aan ugu sheegahaynaa? Isbitaalkan Labasigaale maxaa jiraan dad shaqaale ah oo 2016-kii, 2017-kii si u joogeen ilaa hadda joogaan oo mishaar ku qaadanin. Isbitaal idil oo dhammaystiran oo ninkii ilaalinayay commissioner countiga ay siinahayn waa nasiib darro. Ma qaataan. Dhowr jeerna waan u gudbinay. Ninka meesha jooga ku rafaadsan yihiin. Shaqaale kaloo dhowr ahna way jiraan. Gabar maxaa jirta ayadan in muddo joogtay oo qoraalkeedii waxay ku diiwaan geynay. Laba qof oo meesha oo aan ku dhihi karo ilaa 7 sano ugu yaraan yay joogeen oo ku samraayeen oo dadkooda ayagoo u samrahayaan yaa joogaan oo ay og yihiin dowladda. Maxaa kaloo raacsan? Meeshu waa isbitaal dhammaystiran. Maxaa waayey, maternity buu leeyahay, laboratory buu leeyahay. Isbitaalka hal nurse bisa dhex jooga, hal nurse dhex jooga, hal nurse-na ma kaafin karo. Maxaa yeelay annaga deegaanka iyo qaxootiga intana waa usoo jabaan, deegaankana waa u joogaan. Meel maxaa waaye aad u maaragtay u mashquul badan aan leenahay Dadaab sub county markii la dhaho, isbitaalka soo raaco inuu yahay xagga maaragtay patientska imaan hayaan inuu yahay aan filahayo aniga haddii laba soo gelin saddexaad la soo gelahay. Marka isbitaalkaas ayto wuxuu u baahan yahay macallimiin, takhtariin loo kordhinahay, ama nurses noqotaa, shaybaarkii takhtariinta noqotaa oo Labasigaale ah wuu u baahan yahay in wax looga qabtana ee dowladdan aan usoo bandhignay oo aan wada hadalna ka yeelan, aan filayna inay wax ka qabtaan, laakiin ay muhiim tahay inaan u sheegno, inaan dadweynahan ay ogaadaan inaan arrintaa ka jiifino oo arrintii xafiisyo iyo khusaysan ay gaareen, aan la xisaabtamaan inta tabarteena ah in wixii nagu cuslaana aan dadweynaha usoo bandhigi doono.
Waxaa jirta maahmaah la dhaho "Roma hal maalin lama dhisin", macnaheedu tahay shaqo kaste waqti bay u baahan tahay iyo in juhdi lagu bixiyo, in la dul qaato. Waxyaabaha aad is leedahay intuu waqtigu kaa dhammaanin waad qaban rabtaa ama waad qabanaysaa hadduu Alla idmo, adoo kaashanaya xafiisyada kaleeto kugu daran oo weli kuu qabsan, maxaa ka mid ah?
Maxaa ka kow eh arrimaha beeraha oo aan rabno solarkooda inay dhamaystirmaan, haamo ku filan ay helaan. Oo weli beeraha hadda Laandheer kelima ahee, beero kale oo maxay jiraan hadda programkeeda ee countiga gacanta ku hayso, laakiin lacagta u badanna ay bixin hayso World Bank, ilaa 70% ay bixin hayso, oo beero kale ayagana oo aan rabno ilaa 100 qof, adiga ilaa 10 group oo 10-kii groupkiiba 10 ka kooban ayagana loo sameynaya kor wadada Boojiyari banaanka kor ee lagta saaran oo ayagana la sameynaya. Marka beeraha oo labada meel ee horta si gooni ah maxaa rabnaa hadduu Ilaah yiraahdo intuu xilka iga dhammaanin inay dhammaystirmaan oo biyogelintoodii, solarkooda iyo haamaha ku filan ay helaan. Laba, Landhiig oo ayadana storageka ku yar in ayagana loo helo steel tank, tank weyn oo bir ah oo taagan oo biyaha ee kayd ay u heli karaan. Maxaa yeelay meeshaas xoolo badanna way ka cabaan, dadweynihiina way maaragtay way isticmaalaan. Haddana tuulaha ku dhadhow yaa hadda kusoo maaragtay biyo usoo raadsadan oo biyaha aan lahayn yaa usoo raadsadan. Oo biyogelintaasa ka kow ah. Maxaa kaloo rabnaa hadduu Ilaah yiraahdo magaalada Labasigaale gudaheedii in xaafadaha waxaa jirtaa pipe u baahan, biyihii inay gaaraan u baahan, inkastoo hadda haamihii iyo biyihii iyo water kiosk ay dhisan yihiin, laakiin xaafadaha biyogelin u baahan. Taasna waxaan rabnaa hadduu Ilaah yiraahdo Qorshay nagu jirtaa intuu waqtiga dhammaanin yaa ayadana noogu jirtaa.
Qorsheeda ku jirtaa.
Maxaa kaloo aan rabnaa hadduu Ilaah yiraahdo isbitaalki oo Weelxaar oo dhammaystiran oo haddana laakiin shaqayn haynin oo aan rabna inuu asagana waqtiga dhammaanin inuu shaqeeyo, dakhtariinta ay imaadaan, daawooyinka la keeno, ee ay dhaqan gasho oo maaragtay meeshaasna ay suurto gasho. Intaas hadda rabnaa waxa usoo horay aan xil gooni iskaga saarno.
Waan rajaynaynaa markii 2 sano ama xilli kale la gaaro insha Allahu, bal howlahan waxay ka qabsamaan fiirin. Mudan, haddaan kula kaftamo, maxaad adiga inta badan dhibsataa, maxaadna ka heshaa hadday tahay dhanka horumarka, dhanka caqabadaha, waxyaabaha adiga aad ka hesha maxaa kamid ah waxyaabaha aad ka heli?
Waxyaalaha aniga aan ka hela waxaa waaye danta guud in lagu imaado. Danta guud qofka hadduu imaado moraal bay ku siin, wixii qabsoomana uu laga run sheego. Qofka haddii intii la imaado eed un meesha ay taagnaato, xoogaa oo niyajab bay ku keeni. Marka waxyaalaha aan jeclahay waxaa waaye dadka inay mar walba ay runta ka sheegaan wixii qabsoomay, wixii qabyo ahana oo danta guud laga hadlana aad baan u jeclay oo aad baan maaragtay u rabaa inaan u gasho xafiis walba ee khusayso. Arrintii shaqaaleynta ee culays naga haystaa, dhalin badan oo wax baratay oo waqti juhdi waalidkooda geliyeen oo warqadii haystaan baa xaafadihii joogaan. Waxay ugu daran oo mar walba aad aan anigana tabartiina igu yar, wixii aan qaban lahaan igu yar, maxaa jiraan shaqaaleynta. Shaqaaleynta hay'ad ha noqoto laga qorahayo, hay'adihi hadda dadka ay qoreen ba bar hadda budget baa go'ay markii la dhaho un dhalintii ee deegaankii un lasii tiri oo dad kalena la keenahay ama la tiri haynin wixii sii joogay oo maaragtay aan Soomaalida ahayn meelaha kale laga keenahay oo ciladna haysato waaye oo la rabo gooni la saaro. Shaqaalaha county sidoo kale in laga qori lahaa. Maxaan rabnaa annaga aan aad u jecleen dhalinta wax baratay in la absorb gareeyo oo dowladda ay qaadato. Dowladda county oo aad uga jiifto shaqaaleynta. Wax wuu qabsoomahayaa, laakiin sida aan rabnay iyo si u dhowtoona aan ahayn. Marka waxaan rabnaa oo baaq u dirahaya labada xafiis, countiga iyo nationalba, National xafiisyo ay khuseeyeen uu horkacahay xafiiska MP-ga in caqabad weyn ay ka jirto shaqaaleynta hay'adaha ee noqoto culays weyn si gooni loo saara oo meesha ayada caqabad uga imaanaysa. Wax badan wuu qabtay Mheshimiwa Faarax Macalin, laakiin waxyaalaha aan u malaynayno inay ceeb uga imaan karto waxaa ka mid ah shaqaaleynta. Shaqaaleynta sida aan rabno ma helahayno, annagana caqabad bay nagu tahay. Inta hadda uu qabtana khayr Allaha siiyo, laakiin wax badan baa qabiy ah. Meesha wax uuna baaro, meesha cilad ay ka jirtana uu ka ogaado. Haddii hay'adda ay tahay cilada oo aywan diyaar noo ahayn anagana wax noo qabato, anaga waan ku filan inaan xafiisaha kasoo laabano, laakiin anaga ku qadarinayno xafiiskiisa iyo maaragtay iyo nidaamka dowliga meesha ka jiro. Waxaan rabnaa in arrinta gooni loo culays loo saaro. Dowladda countiga oo kale gabanayo baaq baan u dirhayaa. Fursadda dhalinta ay sugayaan markay wax soo baranayaan inay wadankooda ka shaqaystaan ahayd, wadankooda haddii fursad laga siinayo nasiib darro bay noqon, ama shaqaala toos ah si masane si wax ay isku maalgeliyaan ee howl ku bilowdaan.
Aad iyo aad.
Intaasaan ayagana yaan
Aad u mahadsanta, waqtiga ku mahadsanta. Kula kaftan ugu dambeyn, xilliyada aad firiga tahay ama waxba haynin, maxaad jeceshahay inaad ku mashquusho?
Maxaan jeclahay hadda maadaama aan siyaasad soo dhexgalay, waqtiyaasha inkastoo badneen inaan la socdo waxyaa baarlamaanada iyo doodooda iyo qaabkii maaragtay shuruucda loo dhigay iyo qaabkii loo debateka loo
Waxbaa akhrida ama waxbaa daawataa?
Waana daawadaa, waana akhriyaa. Qasab waaye hadee maaragtay islaamna waa nahay, diintana inaan maaragtay barashadoodii iyo mar walba waqti aan gelino waan la soconnaa.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo aad ula socdaa caalamka wixii ka jiro iyo wadanka hadda meesha aan taagan iyo meel uu ku socdo, maxaa yeelay dhib weyn baa ka jira caalamka marka la fiiriyo, xasuuq weynna wuu ka jiraa. Falastiin waxaa ka dhacahay iyo maaragtay wadamaha islaamka si ay u jiifaan, ha u badnaadaan wadamaha carabiyaha si ay uga jiifaan. Marka waan aad baan arrimahaasna u qiimeeyaa. Inta badan arrimahaasna waa inaan axwaasha la socdana waan jeclahay.
Aad iyo aad u mahadsan yahay mudane MCA-ga. Runtii oo lasdhihi karo waa MCA-ga ugu saameynta badan deegaanka Dhadhaab amaba guud ahaan ismaamulka Gaarisa, MCA-ga wardka Labisigaale, Maxamed Sheekh Cabdi. Aad aad u mahadsan waqtigaada wanaagsan, waxqabadka 2da sano iyo sidaad shacabka ugu dadaalayso. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan mar kale is aragno iyadoo waxqabad aan ka shekeyn. Aad aad u mahadsan tahay.
Khayr Allah ku siiyo.